Dowladdii kacaanka oo curatay 21-kii Oktoobar sanadii 1969-kii ayaa ahayd midii ugu awoodda dheereyd ee soo marta Soomaaliya. Afgembiga waxa uu ka dambeeyey dilka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii bishii Oktoobar sanadii 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood. Markii uu dilku u dhacayay waxaa dalka ra'iisul wasaare ka ah Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cigaal waxa uu xilligii uu dilku u dhacayay uu ku sugnaa magaalada New York oo uga qaybgalayay shirka Qaramada Midoobay. Waxaana uu markii uu dilku maqlay uu si degdeg ah ugu soo laabtay dalka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu dalka ku soo laabtay waxa uu bilaabay sidii loo dooran lahaa madaxweynihii bedeli lahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa xilligaasi laga doodayay cidda madaxweyne noqonaysa, waxaana ugu dambeyntii lagu heshiiyey 20-kii Oktoobar in Xaaji Muuse Boqor uu noqdo madaxweynaha beddelaya Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse taasi laguma simin, taladaasina ma aysan meel marin. Habeennimadii 21-kii Oktoobar sanadii 1969-kii waxaa talada dalka la wareegay militariga dalka. Ciidamada talada qabsatay lama kala garanaynin cidda hogaaminaysa xilligaasi, balse waxa ay kala caddaatay 1-dii bishii Noofembar sanadii 1969-kii oo lagu dhawaaqay xubnihii golaha wasiirada ee kacaanka ee ka koobnaa 25 xubnood. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa khudbaddii ugu horreysay jeediyey 23-kii Oktoobar sanadii 1969-kii, taasi ugu hadlayay waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii xilligaasi waxa uu sheegay in afgembiga uu ahaa mid si weyn loo soo qorsheeyey. Dadka taageera Maxamed Siyaad Barre waxa ay sheegeen in dowladdiisa intii ay jirtay in dalka uu isbeddello horumar leh uu ka sameeyey, halka kuwa dhaliilana ay fikirka ka duwan ay qabaan. Qoridda afka Soomaaliga ayaana ka mid ahaa waxyaabihii lagu ammaanay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Sanadii 1972-kii ayay ahayd markii ugu horreysay la qoray afka Soomaaliga. Waxaana uu Maxamed Siyaad Barre uu aaminsanaa in dadka ay afkooda hooyo uga ciil bixi karaan dhanka waxbarashada. Brofesor Maxamed Xaaji Raabi waxa uu ka mid ahaa macallimiintii kulliyadda waxbarashada ee Lafoole qaybta luqadaha. Waxaana uu ka mid ahaa barayaashii ugu horreysay ee luqadda Soomaaliga ee ka dhigta kulliyaddaasi. Brofesor Maxamed Xaaji Raabi waxa uu sheegay in guddigii loo saaray qoridda afka Soomaaliga ay u kala qaybsameen dhowr qaybood oo qaarkood doonayeen in lagu qoro Carabiga, kuwo kalena ay doonayeen in lagu qoro Laatiin, balse markii dambe la qaatay Laatiinka. Waxyaabaha kale ee lagu xusuusto xukuumaddii kacaanka ee hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalkaasi oo dhacay sanadii 1977-kii waxay ciidamada Soomaalida ay markii hore ay gaareen guulo la taaban karo. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalka dhexmara Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ahaa laba qaybood oo kala ah qaybtii jabhadaha iyo sidoo kale qayb si toos ah ula dagaalantay ciidamada Itoobiya. Dagaalka laba weji ayuu ahaa, wejiga gobonimo-doonka iyo wejiga ay ciidamadu ay ku galeen Itoobiya. Waxyaabaha kale ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa dagaalkii gobollada waqooyi ee iminka la baxay maamulka Somaliland. Dagaalkaasi waxa u dhexeeyay dowladdii kacaanka iyo jabhaddii SNF ee ka soo horjeeday, waxaana lagu eedeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay dad badan oo shacab ay halkaasi ku xasuuqday. Ibraahim Cabdulaahi Xuseen Dhagaweyne waa taliyihii hogaaminayay ciidankii jamhadda SNM bishii May sanadii 1988-dii weeraray magaalada Hargeysa. Dhagaweyne ayayna warbaahintu wax ka weydiisay waxyaabihii ku qasbay inay hubka ay qaataan oo ay dowladdii kacaanka ay la dagaalamaan. Ibraahim Cabdulaahi Xuseen Dhagaweyne ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdii kacaanka ee hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay diiday inay wadahadallo ay la gasho oo ay ka qanciso dadka gobollada waqooyi waxyaabaha ay tabanayaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,